Suldaan, doodu maadaama dee kollay hablaynalma joogaana aynu dee rag ku joogno, waxa quman ile xoola la kala dhici maaye baasha in odaytinimo lagu wado oo dee qolku waa qol madal siyaasadeed, mana aha intaas waa iga dardaaran, mana aha dee meel laysku maagayo. Marka waabaan aan wax meelaha ka yara baturisan jiray, yara dhigan jirayba oo nolo dhigi jiray qayb siyaasadda ka mid ah, ayaa doodda waxa sees u ah saddex shay. Horta marka hore in ay dooddaadu sees iyo base leedahay oo dee la garan karayaa meesha aad dooddaada u socoto markiiba, iyo inay logic tahay iyo inay credibility leedahay. Caadifadda waxaa la yidhaahdaana sideeda bannaanba dee doodaha, inkastoo aynu dee Soomaali nahay oo aan bahasha laynooga taaghelaynin, laakiin doodaha caadiga caafimaadka qaba ee dee madalaha siyaasiga waa ka mamnuuc. Marka qofku wuxuunbuu hadlayaa, waa laga yaabaa inuu fikir ahaan qaldanaan karo, inuu saxsanaan karana waa suuragal, laakiin wuxuu hadlayaa qofku fikir ahaan sida ula muuqato. Marka intaas waa iga dardaaran ee iyo si dee rag badan oo sugaya meesha aan xoogaa maaragtay loo yara karaasan. Markaan taa ka soo noqdo, aan u soo noqdo doodda markaa meesha saaran. Horta oday reer Burcaa baa lays beri la weydiiyey nin ay aad isu hayeeno malaha aragti ka dhexaysay. Misaal, war hebel ka warran, musuu yidhi, hebel waa is hayna, aragti baa naga dhexaysa, laakiin intaa iyo intaa iyo intaaba waa ku wanaagsan yahay. Horta anigu waan hambalyaynayaa ninkaa Xasan, oo waxaan leeyahay ninkaasi leadershipnimaan caadi ahayn ayuu la soo baxay iyo go'aanadkaan oo aan bays hayne ee ninka intiisa waa loo qiraa. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, hoggaaminta waxaa leeyahay horta waa go'aan. Go'aanka qofku ama wuu ku guuldaraystaa ama wuu ku guulaystaayo, dee waxa weeyaan wixii uu rabay buu la helaa, ama wuu ku guuldaraystaayo, dee boqolaal hogaamiye baa go'aankoodii iyagoo ku taagan ku guuldaraystay. Siyaasadduna waa qabkan dagaalka oo kale, garan maysid meesha ay kula xulayso, laakiin inaad go'aankaagana ku taagnaatid, shaxdaadana aad dhisatid un wey. Xasan go'aan cad buu beryahaaba ku taagnaayo dee muuqday aynu garan karayno. War anigu nima yahow doorashaan qabanayaa, ma sax baa ma qalad baan dhowr jeer horaan ku celiyo, waxaan taasi waa dood kale. Maalmo horena halkan waan ka sheego, waxaan 15-ka May waxba isbedeli maayaanoo waxaan waxba isu bedelaynin. Xasan sharciyaddu ha ka dhammaato, laakiin dee madaxweyne madaxweynea bedela. Marka madaxweyne la leeyahay waqtiga waa kaa dhammaado iska tag, dee waa in wax lagu bedelaa, ila meeshii isdhexyac bay noqonaysaa. Dee waynu aragno taasina maanta way dhacday. Arrin kale oo jirto oo ay gar ku leeyahay, ay reer Muqdisho ay gar ku leeyihiin deegaan ahaan baa jirto. Niyow Soomaali intuu nin walba tuuladiisii iyo gobolkiisii meel yar kusoo xasaystay oo meel yar soo dhigto baarkii soo gashaday, ayaa la rabaa in batal garoonkii iyo haddii baydmayo garoonkii lagu ciyaarayay, kii shar waday iyo kii khayr wadayba laysugu imanayay inay Muqdisho noqoto. Dabeetana capacitigii xitaa meeshaa yaallay ee caasimad ha ahaato, laakiin dee waxay ahayd in deegaano iyo bahalkii laysku darsado. Marka maadaama uu Xasanna taa xaqiiqsaday, beeshiisiina xaqiiqsatay, beryahaba uu Xasanna go'aankaa ku taagnaa, go'aan kalaa markaa meesha yaallo oo Deniya. Waxaad mooddaa Deni inaanu go'aan qaadan isagu marka, oo anigoo dee weliba ixtiraamaya, ma aha inaan bahalkaynay, laakiin dooddu siday tahay baynu sheegaynaa. Deni laba go'aan baa hor yaalla. 15-kan sugayaa buu yidhi, labadii go'aan ee hor yaallay maanta midna muu qaadan. Inuu yidhaahdo war anigu niyahow sida Somaliland ee magaalo madaxdooda Hargeysa u tahay waan tashaday oo waa ka maarmay oo Xamar dambe laygu arki maayo, go'aan baan qaatay. Iyo inuu yidhaahdo maya ee anigu Soomaaliya ka go'i maayee, laakiin Xasanow waad muddo dhaaftaye, dhinacaan kugula dhegayaayo, maanta sharciyadda waa kaa dhacdaye, hadda aniguna madaxweynaan ahay, ilaa adaa dee doorashada wixiiba diiday, aniguna uu isna madaxweyne dee isku cumaamado oo uu yidhaahdo anna dhankaygan ka madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya waa aniga, caasimadda kumeel gaadhka ee Soomaaliyana waa Garowe.
De ha weli weli horta lama sow eeg, horta in la gaaro waqtigaasoo kama horeyso, ila weli madashii iyo meeshii buu joogaa maanta hadduuba hadlay arrintaasi dee weli ma la odhan karaa de waa hadhow marka xaggaasi caalwa noqoto inay reer Puntland tashadaan.
halkaana dowlad maya ee
Haye, ku soco.
Maya ee horta niyo mid baa meesha taalla shalu maray. Horta Xasan Shiikh ay waxaan ku idhi anigu maalin hore waxaan idhi haddii xitaa taandhadii dib loogu noqdo laba shayba ka tanaasuli maayo, ra'iisul wasaarahana ka tanaasuli maayo, kana tanaasuli maayo maamul goboleedadan hadda uu doorashada ka qabtay ka tanaasuli maayo, haddiiba sanad doorashada sanadkii loo kordhiyana ka tanaasuli maayo. Marka hadduuba xitaa ay doodani sii socoto, mar walba Xasan waxa weeye go'aankiisu hal wuxun buu ka tanaasulaya hadduu xitaa wax ka tago. Marka waxaa dee beel caalam, dee beesha caalamka isba beel caalam buu dhinac ka wata, beesha caalamka soo maaha waddama shisheeyo, isba qaar buu wataa. Marka horta beel caalam oo wax goynayso oo buuran oo maanta safiir Ingiriis iyo safiir Maraykan baa wax goynaya oo sidii hore loogu soo xisaabtamaya labaasha dooda Ra'yi ahaan waan qaldanaan karaa, laakiin aniga sidaan ra'yi ahaan ila saxsan ayay u muuqataaye. Anigu waxaan qabaa in waa hore uu Xasan arrintaa ka tashaday oo ninkii Farmaajo qaladaad badan oo uu ku dhacay. Marka Deni siyaasad buu ciyaarayaa, if you can beat him, manipulate him. Haddii aanad dee aanad ka adkaan karayn Xasan, manipulation ku sameeyo beesha caalamka iyo waxoogaa. Xasanna manipulationkii nin kusii tala gashan oo isagu laftarkiisu xisaabtan soo xidhxidhay buu ahaa. Marka waxaad moodaa Xasan laftarkiisu inuu isu dhigay inaanu gardiid ahayne, waxa mar walba meesha u yaalla, miiska u yaalla ee ahayd go'aankiisa cada meesha yaalla. Yaa markaa bilaa go'aan oo aan go'aan qaadan weli cad. Anigu waxaan qabaa waxaan kale mucaaradka lagu sheegaya dee horta tamar ma lehe. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo, anigu sidaan 100 jeero hore ku celiyey, ninkaasi waan qabaa inuu isagu mucaaradsan yahay Xasan, laakiin dee cid ma wato ninka. Markaa yaa ishaya? Marka haddaynu Sheekh Shariif halkaas ka dhignay, waxa ishaya waa Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasanuun. Waayo Deni iyo Xasan maanta yaa de winner? De Xasan baa winner. Muxuu Xasan winner ku yahay? Xasan caasimadiina wuu fadhiyaa, go'aankiisiina wuu qaato, wuu jeexdo, waddadiisi waa u jeexan tahay. Sida hadda ay tahay haddii ay kusii socdaanna, anigu waxaan qabaa in Xasan adkaanayo, weliba si fudud uga adkaanayo Deni, weliba uu gelayo booskii Soomaaliya Italianka uu midaysanayo booskii, ii sheeg ninkii la odhan jiray Jarmalka ahaa ee maxaa la odhan jiray, Otto von Bismarck miyaa la odhan jiray, Jarmalka mideeyey ee markii dambe ay xidheen, ama Abraham Lincoln baan idhaahde, inuu Xasan markaa ku talagalkiisu u yahay maanta waddada keliya Deni u fura waa inuu go'aan degdega oo waxa weeyaan cad oo qeexan. Xitaa shacabka reer Puntland baa sida tan kaga leexanaya go'aan la'aantan, marna Xamar uu ku noqonaya, marna uu kusoo noqonaya uu Xasan.
Iyagaa laga rabaa Shacabka reer Puntland baynu taa ka rabnaa, iyagu go'aankay qaadanayaan.
Dee maya, bahasha baynu falanqaynayna. Maya, waa runa. Maya, dee Deni, maya, Deni baan falanqaynaya. Dee Deni siyaasaddiisa eeg, ha iga jiidhi Sultan, waan ku fahmaya. Eeg, waxaan ku leeyahay wuxuu waa go'aamay tagtay. Eeg, meeshan Hargeysa go'aan baa yaalla, Somaliland Xamarna go'aan baa yaalla, laakiin Garowe go'aan muuqdo oo cad oo qeexan ma yaallo. Go'aankii ahaa dee Xasan 15-ka May markii la gaadho baynu dowladnimada ka qaadaynaa ama beesha caalamka cadaadinayso oo haddii Eebba ku idmayo halkii Farmaajo waagii tegey buu tegayaa iyo tanaasul baa ka imanayaana, dee meesha way ka baxda. Anigu khudbaddii Xasan waan soo dhegaystay, nin cadhaysan oo weliba isagu in laga gardaran yahay u arka oo wixiisu u muuqdaan oo gar dhiganaya oo inuu isagu gar leeyahay soo arka buu ahaa. Markaa dee bal adigu kaale u garqaad. Danina halkiisu ku gar leeyahay, Xasanna halkiisu ku gar leeyahay. Waaba nin isagu gartiisii naqtay oo le war waxan waa ka soo daalaye, ku noqon mayno oo waa dib u socod. Danina uu leeyahay war maya, waa tii aad ku fuushay tanaynu ayaynu heshiis ku ahayn. Marka dee go'aanunbaa kala saari karaa Xasan. Markaa labada nin oo ishaya, marka nin go'aan qaatay oo meel ku taagan yahay aan ka noqod lahayn, midka kalena waxoogaa aan go'aankiisu caddayn, dee midka go'aan kale baa guulaysta. Marka waa ka baxay, Sultan.
Waayo, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow Abagidhow, aad baan kuu salaamayaa. Shaashadda iyo garaaca.
Salaamaya oo shaashada qolka garaaca. Dee xalay ballanku waxaa buu ahaa in habeenkii
Igu xigsiya, anigana saacad baan imika fadhiyaayo de waqtigan inoo beekhaamiyo, qof walba soo hadalku u gaadhay ilmaad
In adeer waa yahay, waan la socdaa. Qof waliba sida u sugayo ha u sugo. Sida dadku u sugayo May qaado, may qaado.
Maba sii ma siiyaaba inanku ha qaatee.
May, adigaale, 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 qaado.
Dee aad Aad baan idiin salaamayaa runtii.
May qaado, qaado. Suldaan, ku soco, sii dahaye. In badan in badanna waad fadhiday, saad soo qabsatay wallahi saacad iyo dheeraada.
Dee Dhib male. Waxaynu abla ableynaynaa.
Soo dhowow, soo dhowow Sultan, soo dhowow.
Adhabada garaad, aad baan ku salaamaya. Dee waxaynu horta aynu falaqa ku samaynaynaa uun wixii maanta soo baxay iyo maxaa xalku noqon karaa, maxaase la filan karaa inay dhacaan. Horta mid waa inaynu fahano, dee wakti xasaasiya baa la galay. Waqtiyadana wakti cusub maaha oo wax hore usoo dhici jiray doorashooyinkii Soomaaliya oo dhan. Waxaabaad moodaaba in Xasan lagu soo yaro degdegay ee dowladihii ka horreeyey way iska jiri jireen runtii, muddo kordhintu way dhici jirtay. Yelkadeeda maxaa maanta dhacay? Maanta waxaa dhacay runtii wax mala laga yaabo dadka Soomaalidu inaanay filanaynin. Filashadii waxay ahayd inta badan dee nimankii mucaaradka ahaa iyo dowladdii waxaa isugu yeedhay laba safaaradood oo waaweyn oo saameyn ku leh Africa. Markaa inta badan dadku waxay filayeen runtii in culays la saarayo dowladda amaba la isu soo dhaweynayo labada qole Qoloba wax la odhanaya ka tanaasula si xal siyaasiya loo helo. Laakiinse may dhicin. Runtii saaka intaanu Xasan tegin meeshii lagu ballansanaa atikii 15-kii May wax la idhahdo qolada koonfurta xusaan baa jira. Wuxuu la hadlay dhalinyaro halkaa joogtay, go'aankiisa halkaasuu kasii sheegay inaanu ka tanaasulaynin doorashada. Waxaaban filayeyba anigu in qolyaha kale ay de markiiba messagekaasi deg deg u gaadhay, laakiinse sidii ballanku ahaa waa la sarkay. Muddo yaro kooban baa la wada joogay. Go'aankiisii Xasan waa ku adkaystay. Runtii qolada kale ee kasoo horjeeday way ku adkaatay go'aanka uu Xasan qaatay. Waxaan u malaynayaa aan kaftame xoogaa kaftame, ninka nin reer waqooyina waa ka dhex hadlayay oo keligii ma ahayn Xasan. Waxaanad moodeysay runtii inuu go'aankiisu go'aan uu ku adkaysanayo oo ku garnaqsanayo inuu ahaa. Meesha intaa la fadhiyeyna runtii wuxuu la soo baxay dastuurkii la ansixiyey. Dooda ugu weyne Xasan adeegsanayena waxay ahayd dastuurkan anigu ma ansixine, waxaa ansixiyey xildhibaanadii ay soo doorteen nidaamka federaalismka ah oo maamul walba xildhibaanaha ka joogay. Dooda qolada kale waxay ahayd oo Siciid Cabdilaahi ku doodayey inaan loo dhammayn dastuurka oo xildhibaanada Puntland ka soo jeeday iyo Jubbaland inta ugu badan aanay qayb ka ahayn. Labadaa doodoodba meesha waa laga akhriyey, laakiin qoladii xukuumaddu iyadu go'aankeedii bay ku adkaysatay. Dee waana arkayseen caawa inuu Xasan hadlay oo yidhi de waxa weeye sanad baa kordhay, dastuurkii cusbaana saasuu ansax ku yahay. Anigu de waa ay ogeedeen Xasan horta reer Somaliland mar walba si kasta ay u dhacdaba bahashu inaga danbaa inoogu jirta. Marka waa inaynu taa fahanna. Markaynu arrimaha Soomaaliya falanqaynanana kama manaanayso inaynu inagu danaheena ka eeganayno. Marka mar walba waa inaynu fahanno haddii Xasan adkaado oo qolada kale ka adkaado, qolada kale waxa laga adeegaa ma yeelayso, Soomaalidu ma kala adkaato runtii, danbaa inoogu jirta halkaa. Haddii Xasan laga adkaado oo si fudud looga adkaan maayee, iyadana danbaa inoogu jirta. Marka mar walba inagu
Ar Maxamed oo saaxib, Maxamed oo kaama dhex galee, nin oday oo siyaasiya u degayaa. Shaluu mara waxaa soo qabataa Cabdalla Daahir, ninka ugu qoran tahay baa u degayaa, soo qaba Cabdalla Daahir, qof kale ha keenin kor.
Waa lagu soo qabanaya.
Shaashadan garaacaya.
Daahiro.
Thank you. Marka maxaa dhici kara baa la odhan karaa imika? Xasan iyo dowladdiisii waxay leedahay sanad baa kordhay. Argumentiga ay adeegsanaysaana waxa weeye dastuurkii la ansixiyey. Dastuurka la ansixiyeyna wuxuu ku doodayay Xasan xildhibaanadii federaalkaaba ansixiyey. Waa qodob adag runtii marka siyaasadda la eegayo. Waxaa laakiinse qodobkaa ka dambeeya qoladan mucaaradku sanadka ma diidana, waa inaynu qodobkaa fahano. Laakiin waxay diidan yihiin inaanu Xasan weli ogolaanin heshiis siyaasi ah oo doorashada lagu qabanayo sanadkaa kadib iyo doorashada la qabanayo. Xasan wuxuu halkaa ku doodayaa inuu doorasho qof iyo coda qabanayo. Qodobka la isku haystaa waa kaa. Qolada kalena waxay leedahay doorasho qof iyo coday macquul maaha.
Iyana doorasho dadban bay rabaan.
Doorasho dadban bay rabaan. Haa. Qodobka laysku fahmi laayahay waa qodobkaa, laakiinse mar walba muddo kordhinta sanadkaa waa layska ogolyahay oo dee waxa weeye madaxweyne madaxweynuun baa bedelaya. Qodobkaas Xasan wuxuu isaguna wuxuu leeyahay maadaama dastuurkii cusbaan ansixiyey, maadaama gobolada iyo deegaanada intoodii badneed uu leeyahay doorasho waa ka qaban karaa, doorashadiina aan dee dakhli badanna geliyey, waqti badanna geliyey, doorasho dadban macquul maaha inay Soomaaliya mar damba ku noqoto. Halkaasay horta doodu taagantahay. Anigu Xasan dee halkana hore waan idinka sheegay, waxaan u malaynayaa waqti hore qolyihii taageersanaa baan ahaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan ku taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jirtay bay ahayd doodeydu danta Somaliland.
Marow Faysaana u degaya soo qabar raali haw Sultan Maxamed.
Calaykum assalaam awowe Faisa.
Sultan shalay mar faiso soo qabaan anuu siday anuu.
Oo Faisa aye awowe soo dhowo Faisa, haye ku socon Maxamed oo dhamayso haye.
Marka runtii inaga mar walba haddaynu reer Somaliland nahay, labada dacalba inaga danba inoogu jirta.
Wax dhibaata inaga soo gaari maayaan. Guul waana mar walba inaga guul siyaasadeed bay noo tahay waxaa ka socda Muqdisho. Haddii qoladan kasoo horjeeda Xasan ay ku qanci waayaan, qoladan kasoo horjeeda Xasan.
Waa ku salaamayaa, wuu soo dhow haye ku soo Maxamed.
Mar walba inaga dambe inoogu jirta. Anigu dadka qabay baan ahay inuu Xasan halkiisa ku adkaysto taageersanaa baan ahay. Xasan saaka wuxuu muujiyey geesinimo. Anigu waxaan u arkaa runtii dullinimo, inaanay ahayn bisayl, inaanay ilbaxnimo ahayn in laba safiiroo dal kula mida inta uu kuu yeedho uu awaamiir kuu yeedhi. Dowladnimadana wax ku qurux badan maaha, isirka Soomaaligana wax ku qurux badan maaha. Beesha caalamku doorashooyinka Somaliland ma farageliyaan. Sababtu waxa weeye shacabka reer Somaliland cashuurtooda doorashooyinka loogu qabtaa, mushaharkana iyagaa iska bixiya. Riisaka Xasan ama Farmaajo ama kuwii ka horeeyey ee beesha caalamku faraha usoo gelinaysaa waxa weeye iskuma filin. Laakiin qodobkaa Xasan waxaad moodaa inuu maanta fahmay, waayo beesha caalamku.
Oo markaad leedahay qodobkaasuu Xasan fahmay, Xasan dhaqaala u kordhaya 60% ciidamadii waa joogaan. Qodobka uu fahmay Xasan soo bedelaya maxay tahay?
Waxa weeye qolada beesha caalamku iyagaa Soomaaliya in dan ay lacag ku bixiyaan dani ugu jirtaa. Tusaale, haddii ay caawa joojiyaan miisaaniyadda Soomaaliya ay ku bixiyaan ama ay cunaqabateyn saaraan dowladaba guud ahaan, xaaladda Soomaalidu xaalad la isku halleyn kara maaha. Waxay ka fekerayaan.